Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaado ah, Agoostana waxay kaga beegan tahay 12, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah dilka iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, weerarada Israa'iil ay Gaza ka geysanaysay waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 89 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku jiraan 31 qofood oo raadinaya gargaar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. In ka badan 500 oo qofood ayaa ku dhaawacmay weeraradani. Howlaha gurmadka ah ayaa aad u adag, sababtoo ah ambalaasyada iyo welibana kooxaha gurmadka rayidka ah ayaa si joogto ah loo bartilmaameedsanayaa oo ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan, taasoo ka dhigaysa inay adkaataba in la gaaro dadka ku hoos jira burburka dhismayaashaasi. Tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday howlgalkeeda militari ee Gaza 18-kii Maarso 2025, kadib xabad joojin 2 bilood socotay, tirada dhimashada ayaa gaartay in ka badan 8400 oo Falastiiniyiin ah iyo welibana dhaawaca in ka badan 31,000 oo qofood. Dagaalkan oo sii xoogeysanayay tan iyo dhammaadkii 2023 wuxuu guud ahaan sababay dhimashada ku dhowaad 60,000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 143,000 oo qofood, badankooduna ay yihiin haween iyo welibana caruur. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa duqeyn lagu qaaday teendho saxaafadeed oo ku taallay agagaarka isbitaalka Al-Shifa ee Gaza, taas oo dishay lix wariye oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan wariyayaal iyo sawirqaadayaal ka shaqaynaya Aljasiira. Tani waxay dhalisay banaanbaxyo caalami ah oo lagu dalbanayo in Israa'iil lala xisaabtamo iyo in dagaalkaba la joojiyo. Gaajada iyo nafaqa xumada Gaza ayaa sidoo kale sababtay dhimashada ugu yaraan shan qofood 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo lala xiriirinayay gaajo daran. Dhanka kale, jawaabta caalamka, dalal badan ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la aqoonsado dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, iyagoo cambaareeyey bartilmaameedka Israa'iil iyo wariyayaasha iyo dadka rayidka ahba. Dhanka kale, eedeynta xafiiska warfaafinta Gaza ay u jeediyeen kooxda COGAT. Xafiiska warfaafinta dowladda Gaza ayaa ku eedeeyey COGAT, hay-adda xiriirinta militari ee Israa'iil, inay isku dayeyso inay qariso dembiye caalami ah oo la diiwaan geliyey, gaar ahaan gaajaynta dadka Gaza, welibana si nidaamsan. COGAT waxay barteeda X ay ku sheegtay in Xamaas ay u sheegtay dhimashada dadka qaba cudurro hore inay tahay gaajo si ay u gaaraan baldano siyaasadeed. Laakiin xafiiska warfaafinta Gaza wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay iyo ururo kaleba ay diiwaan geliyeen dad badan oo u dhintay gaajo, daawo la'aan iyo cunto la'aan, sababtoo ah xiritaanka isgoosyada, godoonka guud iyo mamnuucidda gargaarkaba. Waxay sheegeen in xitaa dadka qaba cudurrada daba dheeraada ay u baahan yihiin cunto iyo daawo, balse Israa'iil ay ka hor istaagtay si ula kac ah. Sidoo kalena waxay ku adkaysteen in tirada dhimashada ee uu shaaciyey wasaaradda caafimaadka Falastiin ay tahay mid sax ah oo la hubiyey. Dhanka kale, Israa'iil waxay xanibaysay 430 nooc oo cunto ah. Xafiiska warfaafinta Gaza waxay sheegeen in Israa'iil weli ay ka mamnuucayso Gaza inay soo galaan in ka badan 430 nooc oo cunto ah, inkastoo bishii hore ay gashay baabuur gargaar ah kadib cadaadis caalami ah. Waxyaabaha laga mamnuucay waxaa ka mid ah hilibka barafaysan ee noocyadiisa oo dhan ah, kalluun barafaysan, jiiska, caanaha, qudaar iyo welibana miro barafaysan, boqolaal cuntooyin kale oo muhiim u ah dadka gaajaysan iyo welibana bukaanada reer Gaza. Waxay intaasi ku dareen in Israa'iil aysan keliya mamnuucin cuntooyinka ee balse ay si toos ah ay u bartilmaameedsatay ilo cuntada ah, iyadoo burburisay 44 bangiyo cunto ah, sidoo kalena dishay shaqaalihii ku jiray. Waxay kaloo ay weerartay 57 xarumood oo qaybinta cuntada ah. Dhanka kale, Brofesor Suldaan Barakaat oo ka tirsan jaamacadda Hamed bin Khaliifa ee Qatar ayaa sheegay in Israa'iil ay dishay wariyaasha Aljasiira sababtoo ah waxay ku guuldaraysteen inay xakameeyaan sheekada dagaalka ee Gaza. Wuxuu sheegay in wariyaasha maxalliga ah ee geesinimada leh ay dunida ay u soo bandhigeen xaqiiqada, taasoo bedeshay aragtida dadweynaha caalamka. Sida uu sheegay, Netanyahu wuxuu u arkay in dilka wariyayaashani ay ahayd dariiqa keliya ee uu ku aamusin karayo warbixinta kasoo baxaysa Gaza ee runta ah. Dhanka kale, The Elders waxay ku dhawaaqeen in Gaza ay ka socoto xasuuq.
Kooxda madaxda caalamiga ah ee The Elders, oo uu aas-aasay ninkii la oran jiray Nelson Mandela 2007-dii, ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku tilmaameen xaaladda Gaza inay tahay xasuuq socda. Waxay sheegeen in Israa'iil ay si ulakac ah ay u hor istaagayso gargaarka bini'aadantinimada, taasoo keenaysa gaajo daran. Helen Clark, ra-iisul wasaarihii hore ee New Zealand, ayaa booqatay isgoosyada Masar iyo Gaza, waxayna sheegtay in hooyooyin badan aysan awoodin inay nafaqeeyaan caruurtooda cusub, islamarkaana nidaamka caafimaadka Gaza uu burbur ku dhow yahayba. Mary Robinson, madaxweynihii hore ee Ireland, ayaa sidoo kale ku baaqday in madaxda caalamka ay cadaadis ku saaraan Israa'iil balse loo joojiyo dembiyada dagaalka ah ee ka socda Gaza. Dhanka kale, Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil inay ku hoolan tahay xasuuq iyo gaajaysiinta bulshada, iyagoo si bareer ah u dilaya dadka rayidka ah ee aan waxba iska difaaci karaynin. Waxay ugu baaqeen dalalka Carabta iyo Muslimiintuba inay cadaadis saaraan Maraykanka si uu bal u joojiyo Israa'iil. Dhanka kale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kulanka Putin iyo welibana Trump ee ka dhici doona Alaska. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, iyo welibana Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan Alaska Jimcahan soo socda. Kulankan ayaa loo arkaa mid calaamad u ah dib u bilowga xiriirka labadan dal, inkastoo dadka qaarkoodba ay shaki ka qabaan natiijo dhab ah. Trump ayaa horey u sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dagaalka Ukraine, balse wuxuu ku andacoonayay in hadalkii hore ee 24-ka saacadood inuu ku joojinayo dagaalkaasi uu ahaabal mid kaftan ah. Wuxuu soo jeediyey in la sameeyo isweydaarsi dhul si labadan dalba ay uga faa'iidaystaan. Khuburadu waxay sheegeen in kulankan uu u badan yahay mid astaamo siyaasadeed leh oo aan wax heshiis weyn laga filan karin. Dhanka kale, Zelenski wuxuu ka digayaa weerar cusub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Putin uusan diyaar u ahayn xabad joojin, balse uu qorsheynayo weeraro cusub. Wuxuu sheegay in Ruushku uu dhaqaajinayo ciidamo cusub oo ka dagaalama gobolada sida Zaporizhzhia. Zelenski iyo welibana hogaamiyayaasha Yurub waxay ku adkaysteen in Ukraine aysan siin doonin dhulkooda Ruushka, waxayna ka digeen in heshiis kasta oo aan iyaga lagu soo darin uu noqon doono mid fashilma. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.